Waryaadhahen, xalay tole Xirsi marbuu dhiiqada lagu haynoo gelin gaadhay. Maalmahan oo kale ma maalmo Aljasiiro iyo lacag maraaba Carabta? Waa maalmihii aynu difaac xidhanaynay, ileen foostay nagu soo riixayaan. Laakiin hadday aniga sida guddoomiye Xirsi igu dhici lahayd, markuu weydiinayo wariyuhu, si aad u aragtaa dhowrka milyanee la laayay, la go'doomiyey Falastiin, yaa waxaan horta first ka bilaabi lahaa Carabta. Horta dee munaafiqada Soomaaliya ka shaqeysa oo kalaa ka shaqeysa. Waxaan odhan lahaa, sidee aniga oo Afrikaan ah oo maxaan kula anigu waxaan ahay dal yaroo Afrikaana, waxaan raadinayaa aqoonsi, gaal iyo islaam wixii aan ka helana waan soo dhaweynaya. Laakiin haddii aan su-aashaada kaaga jawaabo, Falastiin waxa go'doomiyey Carabta walaalahood ee maaha Israa'iil. Sababtay u go'doomiyey baan kuu sheegayaa. Markuu walaalkaa kaa xidhay xadkii adoo u baahan cunto, uu cunto ku siin waayey, isaguna halkan uu hilib ku qalanayo ee wahaada dijaaj haada xalib, maasha Allah, maasha Allah, adoo hayntu dharca dharkii dumarka soo xidho, sideed anigoo Afrikaana oo raadinaya aqoonsi oo weliba Soomaaliya oon awood badan haysan oo hub haysan oon aqoonsi haysan, si ay igu soo riixi? Su-aashaas waan ku riixi lahaa. Masar baan sheegi lahaa inay xadka ka xidhatay maalmihii ugu darnayd Gaza oo dadka uga xigta. Waxaan sheegi lahaa Gadar inay iyaduna ay maxaan kula soo sheegay halkan hilib ku qalanayso, masaakiintiina bartan ku baktiyaya. Waxaan sheegi lahaa awoodaha ay haystaan iyagu inay ku difaaci karaan Falastiin, laakiin ay diideen oo waxay ka roorayaan aniga inay igu soo riixaan maaha. Anigu dal yaroo aqoonsi raadinayaanay, dalkii ugu horreeyay aqoonsadana waxa weeyaan Falastiin, muxuu ahaa, Israa'iil. Israa'iilna waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah waxaan u soo dhaweynaya waa dalkii koowaad ee baaqaygii aan dhowr iyo 30-ka sano diriyay kasoo jawaabay. Sidaa laajligeed baan kusoo dhaweynaya. Anu dad islaamaanu nay, dad Nebi Maxamed garanayaanu nay, dad xaggee u socdaan garanayaanu nay, laakiin waxaanu rabnaa aqoonsi. Aqoonsigana dal islaam iyo gaal wixii nagu soo horreeya ee noo soo tawaaba, salaamu calaykum, ninku aniguna calaykum asalaam baanu leenay. Waa gogol cas iyo tu akhtaraan iskugu darayna. Laakiin haddaan si xaqiiqaa kaagala hadlo, waxa go'doomiyey Falastiin waxa weeyaan walaalahooga Carbeed. Anugu haddii aan maanta markaan awoodda heleen hubka samaysto, waxa aan difaaci doonaa haddii lagu soo weeraro Soomaaliya, waxaan difaaci doonaa Puntland, waxaan difaaci doonaa Jabuuti, waxaan difaaci doonaa Soomaalida oo dhan, sababtaa isku diir baanu nay. Laakiin Carabta halkan ka dharagtay ee walaalahood ka xidhay albaabada Falastiin, waxa go'doomisay Masar, waxa go'doomisay Gadar, waxa go'doomiyey Sacuudiga. Annaga maxaana loogu soo riixaya? Waxay ka roorayaan. Guddoomiye, saasoo odhan lahayd, guddoomiye, aniga ii ballami ragga, anaa wadada albaabadooda soo xidhaya, ii ballami. Waa cadow raggu, cadow weeye, ii ballami. Guddoomiyaha waan ka yara shaki, waa tilalahaa, waa ictisaam. Markii hore muxuu ka doonay? Wuuba ogaa raggan inay ishayneen. Maalmaha kaleba maalmaha jitida la tagaa.